Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Sidoo kale like saar muuqaalkan, muhiim ayay noo tahay daawade, waana kaa codsanayna. Al-Shabaab saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan Ruunirgood, ayaa lagu duqeeyey. Maxaa ka jira gerida Kuba ku Dukade iyo nin Daahir Calasow lagu magacaabo oo horjoogyaasha Shabaab ee gobolkaas horboodayo? Abaabul xoogan oo ka soconaya Shabeelle Dhexe, Cali Guudlaawe oo hal arrin ka dalbaday bulshada reer Guulane. Xogihii ugu dambeeyey ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Xildhibaanada Xawaadle warar yaab leh ayay soo saareen oo ku wajahan Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa Cali Ciid weji cusub ayuu u yeelay xiisadda kala dhexaysa Qoorqoor. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa oo aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Like-to muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan daawada ee hanaga xastin. Sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb aragtida saliimka ah. Wararka aan ka helayno aagga degmada Ruunirgood ee Shabeelle Dhexe waxa ay sheegayaan in duqeyn culus loo geystay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Kooxdan la sheegay in lagu beegsaday dhul howd ah oo 8 kilomitir dhanka waqooyi kaga baxsan magaalada, waxaana halkaa laga soo wariyey gaadiid gubanaya. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay in duqeyntaasi ay aada u cusleed, islamarkaana loo mareynayo in barbeegsi uu ahaa saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen bannaanka magaalada oo ay kasoo weerar tegi jireen, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay weerareen Daarunimca iyo sidoo kale Nuur Dugle. Ma jirto cid ilaa iyo hadda faahfaahin ka soo saartay khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ama wax uun xog ah ka bixisay cidda lala eegtay, marka laga reebo xogta la helay oo shacabku ay soo wariyeen oo ah in jug culus la maqlay, kadibna ay arkeen qiiqa baabuurta ama gubanaysa. Al-Shabaab ayaa ku sugan Ruunirgood iyo aageeda, waana dhul howd ah oo kooxda Al-Shabaab ay aada u jeceshahay. Marar badan ayay ciidamada dowladdu kula dagaalameen oo ay la wareegeen. Ciidamada dowladda ayaa halkaa Shabaab ka saaray, walow kal walba ay dib ula wareegayeen. Degmadan oo dhacda halka ay iska galaan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud ayaa ka mid noqotay magaalooyinkii ay dhowaan dib uga baxeen ciidamada dowladda oo ka gadooday weerarkii Coysweyne, sida aysan dowladdu uga fal celin ama aysan tallaabo uga qaadin. Marar badan ayay Al-Shabaab ciidamada dowladda kasoo weerareen Ruunirgood oo ah degmo istaraatiiji ah, waxaana hadda socda guluf cusub oo la doonayo in degmadaasi looga nadiifiyo kooxda. Dhowaan beelaha Mudulood ayaa go-aan ku gaaray inay isku tashadaan oo ay deegaanadooda ka xoreystaan kana difaacaan kooxda Al-Shabaab, taas oo hadda oolaheeda uu aada uga socdo gobolka Shabeelle Dhexe oo beeshaasu ay degtay iyo Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeelle Dhexe, waxa uuna joogaa furmaha dagaalka, isaga oo halkaas ka wada abaabul xoogan oo ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada dhaca gobolka Shabeelle Dhexe oo hadda gulufka ugu weyn uu ka soconayo. Nuur Dugle ayay dhowaan soo weerartay Al-Shabaab, halkaasna jab culus ayaa lagu gaarsiiyey oo waxaa iska caabiyey ciidamada deegaanka. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu wadaa abaabulkii ugu xooganaa oo la xiriira in uu markaasi garab u noqdo dadka deegaanka is aawula, islamarkaana doonaya in Al-Shabaab ay iska saaraan. Al-Shabaab ayaa dhankoodu waxa ay sameynayaan guluf ay ku doonayaan in ay iskaga caabiyaan duulaanka kusoo socdo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wada abaabul mar kale la doonayo in guud ahaan deegaanada maamulkaasi looga xoreeyo Shabaab ayaa gaaray deegaanka Guulane. Madaxweynaha ayaa safarkii uu ku tegay Guulane waxaa ku heliyay taliyaha xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle Dhexe, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka Guulane ayaa ahaa abaabul bulsho oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana halkaa ku sugan boqolaal ciidan oo dadka deegaanka ah. Madaxweynaha oo boqolaal dadweyne ah kula hadlay deegaanka Guulane ayaa ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee u wajaheen khawaariijta, isaga oo mar kale ugu baaqay inay soo baxaan oo dhammaystirka iyo baabi'inta cadowga dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed u istaagaan. Safarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmo uun ka hor Nuur Dugle ay weerartay Al-Shabaab, halkaa oo dagaal culus ay kula galeen ciidanka is-abaabulay ee dadka deegaanka.
Waa markii ay kooxdu weerartay Dhuur Dugle, waxaa halkaasi gurmad xooggan u tegay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii dambe u soo jeestay abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamada dadka deegaanka kadib markii ciidamada dowladdu ay ka soo gadoodeen furmihii dagaalka ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhowaan beelaha Mudulood ayaa go'aan ku gaaray in ay dhexda u xirtaan dagaalka Al-Shabaab oo aysan u kala harin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee joogay furmihii hore ee dagaalka ee gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa isaga baxay kadib markii ay gadood ciidan sameeyeen. Gadoodkaas ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab deegaanka Cowsweyne la sheegay in ay waayeen daryeelkii ay mudnaayeen iyo duugtii laga filayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasna waxay ku dhalisay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka qaarkood inay isaga baxaan furmaha dagaalka oo in muddo ah ay joogeen. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada soconaya ee la xiriira gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga saaro, maadaama hadda ciidamada xoogga dalku ay sii eryanayaan kooxda Al-Shabaab oo dhul xooggan lagala wareegay ama gacantooda laga bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrinkan furmaha hore ee dagaalka u jooga. Xildhibaanada beesha Xawaadle waxa ay sameynayaan ama ay sameeyeen arrin yaab leh. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ku matala gobolka Hiiraan, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle, ayaa eedeymo culus u jeediyay Cali Guudlaawe. Xildhibaanadaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in markii ay Cali Guudlaawe kala hadleen tabashada beeshooda ay ka qabto maamulka uu ka jartay gurnadii xildhibaanada ay ka heli jireen. Markii tabashada dadkeena la dhageysan waayey ee aan weydiinay madaxweynaha sababta, waxaa nagala jartay gurnadii. Xildhibaanada ayaa Cali Guudlaawe ku eedeeyey inuu kala jeclaystay beesha uu ka dhashay ee Abgaal iyo Xawaadle. Liiska wasaaradda waxbarashada Hirshabelle waxaa lagu qoray in Masaajid Cali Guduud ay degmo tahay oo Moqokori aysan degmo ahayn, ayuu yidhi. Xildhibaanadan oo hadda ku sugan Hiiraan ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu raadinayo xaalad ama xaalad abuur, isaga oo arrimahan danaynaya ayuu xumeynayaa beesha Xawaadle, sida ay yidhaahdeen. Dadkeenna ayaan ku dareennahay, ayay ku celceliyeen. Sidoo kale xildhibaanada Hirshabelle ku matala beesha Xawaadle ayaa wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ka codsaday in ay arrintan wax ka qabato. Intii dagaalka lagu jiray waxaa la helay lacag dhan $4 milyan. Cali Guudlaawe ayaa shaqsiyan u isticmaalay lacagtaas. Qorye ayuu kala baxay xarunta baarlamaanka ee Jowhar, waxaa dhex yaala qori suug ah oo lacagtaas uu kala soo baxay. Xildhibaanada kale ee goobta ka hadlay ayaa dhammaantood eedeyn culus u jeediyey Cali Guudlaawe. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.